Xaflad lagu daahfurayey urur samafal ah oo magaciisu yahay Maamo Janna ayaa lagu qabtay caasimadda dalka Norway ee Oslo. Ururka Maamo Janna oo ah urur ka shaqayn doona sidii uu loo caawin lahaa dadka maanka gabay ama maskaxda ka xanuunsanaya, waxaa kasoo qayb galay, iyada oo la tixgelinayo xanuunka coronavirus ee ka jira dalka Norway aawadeed aan 10 qof ka badan aanay isu iman karin. Waxaa haddana isu yimi aqoon-yahano degan dalka Norway. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Maamo Janna, waxaana hadaladeedii ka mid ahayd.
Ururkan Maamo Janna Foundation waa urur samafal oo loo abuuray in uu magaranaysaayey caawiyo oo waxtaro bulshada qeybteeda leh baahiyaha gaarka ah, ee qeybta liidata bulshada ee qaba xanuunada dhibirka.
Xanuunsanaya inay yihiin dadka ugu dhibaatada badan een bulshada u gargaarin, aan dowladda u gargaarin, ee baacmushtarka nimanka maalka haysta aanay u gargaarin. Waayo markaad saa eegto, magaalo kasta aad tagto, waxaad arkaysaa intaasoo qof oo xanuunsanaya, oo xitaa suuqa waxa kaaga soo horbaxaya qof qaawan oo sidii hooyadii ku dhashay ah, oo waxa ummad isdhaafaysa qof intuu qabto dhar u gelinaya aanay jirin, qof walba dhinac uga cararaya. Marka runtii waxaan aad damiirkaygu ii siin waayey inaan bal dadka aan waan ka damqaday. Marka waxaan ku fekeray inaan sameeyo urur Maamo Janna Foundation, kaasoo wuxuu tari doonaa dadka xanuunsanaya aan ugu talagalaynaa. Marka sidaas ayaan la ajligeed baan anigu go-aansaday inaan wax u qabto. Alxamdulilah, markii hore wakhtigaa kabashkabashiga ahaa, laakiin hadda waxaan go-aansaday wakhtigayga inaan 50na iyaga siiyo, 50na reerkayga siiyo, insha Allah, haddii Ilaahay naftaygu ismaa noolaado.
Waxaa iyana ka hadlay haldoorka degan dalka Norway, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhinac diimeed haddaynu ka eegno iyo dhinac bili-aadnimo haddaynu ka eegno, mid kastaba waa biyo kama dhibcaan. Waajib bay nagu tahay, qof kastoo muslimna waajib bay ku tahay. Cidda ka xil qaadaana fardal kifaayahunbay naga qaado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax in gacan la sameeyo ah. Marka aynu dib ugu noqonno dadkeenna, way jiraan qof qof u damqaday oo aad soconayso dee aan dadku inta badanba caafimaadkaa la isku jecelo, cid ka fikirtaaba ma jirto.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidkan Axmed iyo Tirmidi soo saaray, waana saxiix. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dadka waxaa ugu wanaagsan, ugu kheyrka badan waa midka dadkiisa isaga kheyrka ugu kheyr badan, mar walba kheyrka u dooro. Saa daraaddeed waxaa naga rabaa dadkaasa uga mid noqono, kheyriyadaas aan u helno, inaan gacan lii wax ka qaadano.
Qoyskayga, reerkayga, yacni $500 baan doonayaa aan ku yaboohayaa. Reer Norweyow, waxaan jecelahay cajadan inayna wada gaadho. Markaynu wax uruurinayno dadka waynu hortegi jirnay, ma hortegi karayno, laakiin cajadan inaynu wada ina gaadhaan doonayaa.
Waxay noqon doontaa Maamo Janno wuxuu noqon doonaa foundation u sahlaya insha Allah oo codkooda kor u qaada oo u hadla oo u howlgala dadka ugu jilicdasan.
Waxaan ku idhi, xaraashta alaabta baan ka guuraysaa waddanka. Sayta ma ka guurahayo alaabta, waan xaraashayaa. Waxaanan u xaraashayaa inaan u shaqeeyo Ilaahay darti iyo dadka dhibirka. Markii labaad aan arkana waa maanta.
Sayidhi baa tidhi kaalag waa run. Dadkeena waxaa loo sheegay mar kastaba sadaqa jaariya inay tahay in eel la qodo, in waddo la dhiso, in masaajid la dhiso, inuu caad la culimaduna waxaa ku dartay iminka waxyaabaha, waayo wax laga yaaba duruufahan in marka hore na soo marin, dadka xanuunsan inay yaraayeen.
Yaan lagaaga hormarine, marka ugu horreysa uu ku soo gaaro, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sadaqa maalma nusqaamayso. Marka ugu soo horreysaba qof kastoo arrintan ay soo gaadhow, jeebkaaga waxa ku jira horey ka bixi, waayimaysid biidni illahi albaari.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV Qaranka, Oslo, Norway.